Inaan bulshada u sheego in weli xanuunkii uu jiro, gobollada qaarna dareen aanu qabno in korodh ay jiraan xaaladuhu. Arrintaasina marka ay waajib ka dhigayso in dadku ay tilmaamihii caafimaadka mar labaad iyo mar saddexaadba ay fuliyaan, kala fogaanshihii iyo farxalkii iyo la socodka xaaladda caafimaad ee qof walba oo waxa weeye muwaadin inuu iska warhayo. Wasaaraddana waxaa ka go'an, sidii horeba aan tallaabooyinka u qaadnay, inaanu kor u qaadno awoodda baadhidda shaybaadhada dalkao dhan, oo imika ad ogtihiin in lixda gobolba gobol walba waanu geynay shaybaadh casri ah oo lagu baadhayo xanuunka. Inaanu gobol walba imika ay suuragal tahay in laga helo oksijiintii, gobol walba inaanu geynay tiro wanaagsan oo ambulansi ah, gobol walba inaanu ka samaynay xaruntii caafimaadka lagu daweynayay xanuunkan. Shaqaalaha waanu tababarnay, agabkii caafimaadka waanu geynay, wacyigelintuna way socotaa. Waxaan aaminsanahay in qofka muwaadinka ay tahay mas-uuliyaddiisa inuu isaguna uu naftiisa ilaaliyo, caafimaadkiisa la socdo, cid walba oo kale oo uu aqoon iyo ku dhaamo iyo fahmna uu wacyigelinta gaarsiiyo, isaguna is ilaaliyo. Arrintaasaynu ku badbaadaynaa. Mar walbana waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay oo markii horeba iyadoo adduunka cabsi badan jirto haddana dhibaatadii xanuunka Ilaahay uu naga yareeyey. Dadaalkeennii iyo intii awooddeenna ahayd baynu Ilaahay ku barinay oynu ku howlgallay. Maantana tii unbaa taagan.